Aqalka Sare waxa weeye dastuurkan xogogaalnimo, xog yacni muxuu ahaa ukuurgalkiisa iyo ka warhelidiisa iyo isku hawlidiisa, yacni si gaar ah ayuu u soo waday muddadii uu soo jiray ee sanadihii uu jiray Aqalka Sare. Taasina waxa weeye waa midda aan leeyahay meesha ay ka dhalanayso xogogaalnimadaas. Annaga aanaan war badan hadda aan isleeyahay yani looma baahna xog waran badan oo aanu dib ugu noqono taariikh iyo ahamiyadda uu leeyahay dastuurku iyo waxaa. Marka danayntaas iyo dareensanaanta ahamiyadda dastuurka ee Aqalka Sare iyo guddoonkiisa, waxyaabaha tusaalayaasha muujinaya ee aanu soo maray ee muxuu ahaa aanu sababta aan ugu qanacsannahay fikraddaasna ah waxa weeye, waxaa ka mid ahayd bilowgiiba markii aqalkan yani la asaasay oo uu howlgalay, waxyaalihii ugu horreeyey oo aada u guntateen oo xoogga saarteen ayaa ay ka mid ahayd muxuu ahaa dastuurka in la siiyo ahamiyadda uu leeyahay dastuurka iyo muxuu ahaa guddiyadii ka shaqaynayay, oo tusaale ahaan guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka oo ah muraayadda dastuurka yani laga daawanayo, oo sida loola dhaqmaa ay muraayad u tahay sida dastuurka loola dhaqmayo. Guddigaas oo Aqalka Sare wuxuu yimi guddigaas oo mindi ay dhuunta u saaran tahay in la gowraco oo meesha ka baxo la waayo. Marka inuu guddigii tiirdhexaadka u ahaa dastuurka iyo samayntiisa meesha ka baxana waa la garan karaa, oo meesha laga saaro inay tahay muxuu ahaa mowqifkaas ama sida yani muxuu ahaa ku talagalkaas guddigaas wixii lagaga talagalaa inay tahay wax dastuurka lagaga talagalay inay tahay. Marka waxaa guddi ahaanna aanu abaal ka haynaa iyo mahadcelin ahna abaal muxuu ahaa ummadda iyo qaranka iyo dastuurkeeda maaragtay ay tahay inay hayaan, inuu sabab u ahaa Ilaahay ka sokow Aqalka Sare iyo muxuu ahaa hoggaankiisa, guddoonkiisa oo uu hormuud u yahay Guddoomiye Cabdi Xaashi, inay dadaal kasta sameeyeen in muxuu ahaa la badbaadiyo dastuurka iyo guddiga gacanta ku hayay, oo guddigaas oo dibadyaal ahaa oo soo dayacnaa muddo sannado aan yarayn oo dastuurkuna la dayacnaa, in sida loo dhaamo oo meeshii markii ugu horreysay oo kursi iyo miis uu fadhiisto oo dastuurka kaga shaqeeyo guddigaas uu helay waxay ahayd markii halkan Aqalka Sare ku martigeliyey oo nala amaahiyey meel aanu ku shaqeyno, kadibna nala siiyey oo isla Aqalka Sare iyo guddoonkiisa meel muxuu ahaa xafiis looga dhiso, oo ah xafiiska aanu intii ka dambeysay markii la dhisay aan ku shaqaynaynay, oo la odhan karo waxaa shaqadii dhabta ahayd oo guddigu qabto markii ay muxuu ahaa salmugii u fadhiisteen, sal fadhiyaa suuf jiida ayaa lagu mahmaahaa. Marka intii hore iska un waxay iska ahayd naflacaari iyo muxuu ahaa mintid ayaanu kusoo wadnay annagoo guryaha ku shaqaynayna. Marka taas waxa weeye iyo wax badan oo difaaca maarata Aqalka Sare ku difaacayay dastuurka iyo danayn marar badan oo xog warran bal inaanu ka warranno maaragtay nala ka wareysanayay, oo labada guddi wada jir iyo kala jirba, oo warbixin dheer oo guddiga madaxa bannaan ahaan aanu siinay golaha Aqalka Sare iyo warbixino ka dambeeyey oo saaxiibadayada guddiga la socodka baarlamaanka oo labada guddiba yani muxuu ahaa ka tarjumayey waxqabadkoodii ay idiin warrameen. Marka taas ayaa marka ah sababta aan leeyahay maaragtay muxuu ahaa maaha inaan xog waran iyo ku adkayn iyo waxaas qancin badan ku dheeraano. Waxa weeye waxaynu ognahay dastuurkani in uu muddo dheer soo jiijamayey oo naanayso badan la siiyey oo macal adduun weynaha yani muxuu ahaa beesha caalamka oo ku lug leh ay hadda caan noqotay in la yidhaahdo broseska geedi socodka dastuur samaynta Soomaaliya taariikhda dunida waa dastuurkii ugu muddada dheeraa, ugu kharashka badnaa, uguna miro dhalinta yaraa.
Marka waa stigma waxaan la yidhaahdo, yani bar, yani cambaar wey, boog yani nagu taal oo inaanu sidii aan meesha uga saari lahayn yani boogtaas oo mar walba oran lahayn waa kaa, waa annagaa dhammaynay yani dastuurkii oo ay Soomaaliya dastuur yeelatay weeye. Waxaan la gubaya oo mar baan is leenahay markay soo dhowaataba, yani waxa weeye waxaa ku furmaysa haddana mawjad kale oo cirka ku shilaalaysa. Marka jiitankaa badan sababihiisa oo la isweydiiyo, maxaa u sababa oo intaasoo dhan ay ku dhacday ma 14 sano. Sanadkan hadda bilaabmaya ma muddo yar maalmo kadib ayuu 15 jirsanayaa maaragtay geedi socodka dib u eegista dastuurku, 15 sano oo inta qofka bani aadanka ay ku qaangaaro. Weli marka ma soo marin taariikhda dunida wax yani caynkaasoo kale u dhaca. Marka su-aasha weyn oo cid waliba maaragtay calaamad su-aalka weyn oo hor yaalla waxa weye: maxay ku dhacday waxaas? Annagu marka waxaan rabnaa, haddaan nahay guddiyadii gacanta ku hayay, eeddaas inaan iska soo riixino. Annagaa yani eedda dadka aan xoogaalka ahayn ay farta lagu fiiqayaan oo le: "War dastuurkii aaway? Maxaa la dhamayn laadihin? Xaggaad geyseen? Maxaa intaasoo dhan samaynaysaan?" Marka waxaan rabnaa in aanu iska soo wareejinno, maaragtay xil wareejin wax la yidhaahdo weeye. Waxyaalahan aan u dalbanaynayo codsigan aan lahaa labada aqal, muxuu ahaa, baarlamaankii aabbaha ka ahaa waxaan oo dhan oo ay ahayd inuu si joogto ah u daba socdo, oo halka annagu hadda aan daba ordayno ayagoo ay nagu daba ordaan oo na weydiiyaan oo ay ahayd. Sababta aanu hadda yani muxuu ahaa u ordaynaa waa waxa weeye eeddaa inaan iska riixno, cambaartaas inaan meesha ka saarro, halis weyn oo soo korortay in aanu nira baarlamaanka ka codsanno inay ka badbaadiyaan dastuurka iyo ummaddaba iyo dalka Soomaaliya. Eeddaa marka lasoo gaabiyo hal kelmad kaliya lagu sheego, waxa weeye dastuurku meeshuu ka socon waaye oo muddadaas oo dhan u qaatay ma aha mid ka timi guddiyadan gacanta ku haya. Guddiga madaxa bannaan oo dowladdii saddexdii baarlamaankii maaragtay labaad hadda baarlamaankan muddadiisu dhammaanaysa uu yahay, iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka oo guddigii labaad ee la socodka ee guddigan madaxa bannaan la soo shaqeeyey ah, intuba inay ka yani muxuu aha dadaalka ugu badan ay samayn karaan inay soo sameeyeen, wax alla wixii ay ahayd inay qabtaanna ay soo qabteen. Waxa yani qabyadaas dhammaan la dhinaca ay ka jirtaa ay tahay dhinaca siyaasadda. Marka lasoo koobo oo lasoo muxuu ahaa lasoo gaabiyo, waxaa lagu qanacsan aad iyo aad inta yani ku lug leh dastuurka, Soomaali iyo ajnabiba, lagu qanacsan yahay dastuurkan waxaa hortaal isbaaro siyaasadeed. Waa siyaasad yani waxa uu ka socon layahay yani ilaa hadda. Yani waxa weeye dastuurkan waa dastuur qaran, waa udub dhexaadkii qaran dhiska. Qarankana hoggaan buu leeyahay, hoggaankiisu waa dowladda, dowladdu waa baarlamaan iyo fulin ama xeer dejin iyo muxuu ahaa iyo fulin weeye labada dhinacba. Baarlamaankani wuxuu soo maray saddex baarlamaan. Yani dastuurkan, macnaha geedi socodkan dib u eegista dastuurku waxay soo martay oo ah weliba hadda kan ugu dambeeya oo hadda aan gacanta ku hayno oo la ansixiyey 2012-kii. Kuwo ka horreeyey baa jira oo processkan aniga la 15 muujisanaya, laakiin keliya intii dambe saddex baarlamaan iyo saddex dowladood, saddex xukuumadood. Tii ugu horreysay waxay ahayd dowladdii ku-meel gaarka ahayd xilligeedii ugu dambeeyey oo uu madaxweynaha ka ahaa madaxweyne Sheekh Shariif iyo baarlamaankii sideedaad bay ahayd. Waxaa ku xigay baarlamaankii sagaalaad iyo dowladdii jirtay. Waxaa ku xigay baarlamaankan 10aad. Saddexdaas kii hore meelu jiro may ogeynba yani dastuurkan. Yani baarlamaankii sideedaad iyo dowladdii jirtay yani waqtigaas ee ku-meel gaarka ahayd maba yani Soomaali iyo agagaarkeed iyo dowladdeed iyo baarlamaankeedba ma joogin. Meelaha dibadahaasu dibadyaal buu ahaa oo ajnabi yani UNDP iyo maaragtay beesha caalamka waxaasaa waday oo marba meel geyn jiray yani qolyihii ka shaqaynayay oo Soomaalida ah oo siin jiray yani waxay ku noolaan lahaayeen Jabuuti iyo Nairobi iyo maaragtay iyo meelaha. Baarlamaankii sagaalaad Iyo maaragtay dowladdii muxuu ahaa dowladdii yani jirtay, waxa weeye waa la soo geliyey waddanka, yani baarlamaankii oo gudaha lagu shaqaynayay, laakiin ihtimaam la siiyey ma jirin. Baarlamaanku hal mar buu u fadhiistay oo keliya, oo ah bilowgii markii ugu horreysay oo la ansixinayay. Muxuu ahaa, dowladduna waxay ka dhammaan weyday, baarlamaanku wuxuu awoodi waayey inuu wixii ay labada guddi usoo gudbiyeen ansixiyo ama xataa akhriyo ilaa muddadiisii ay dhammaatay. Dowladduna maaragtay maxaa waxay ka dhammaan isqabqabsigii iyo muxuu ahaa murankii badnaa iyo khilaafaadkii yani siyaasadda oo ragaadiyey baabay maba haleelna uma hayn, maba lasoo hadal qaadi jirin. Xataa hal mar oo madaxda maarata dalku intay fadhiisato yani la yidhaahdaan ha laga hadlo ama keena guddiyadii maaragtay muxuu ma ay dhicin. Dowladdan hadda jirta iyo baarlamaankan 10aad ayaa ugu fiicnaa, oo waxa weeye waxay ahayd markii ugu horreysay oo miisaaniyad loo qoonteeyo, xataa ayaanba la helin maaragtay, oo maalin dhaweed warbixintii muxuu ahaa ugu dambeysay oo aan bixinaynay, yani dadkii xogogaalka u ahaa waxay kaaseen ugu 20% in la helay maaragtay muxuu ahaa wixii miisaaniyaddaas lagu daray, walow aniga ay igalaba hooseysaba. Si kastaba ha ahaatee, laakiin miisaaniyad baaba loo qoondeeyeyba markii ugu horreysay. Markii ugu horreysay bay dhowr shir la qabtay oo dowladdu shir uu madaxweynuhu shir guddoominayo, yacni oo baarlamaanka laga hadlayo oo naloo yeeray maaragtay, ma garanaysaa, uu dhacay. Marka taasaan ba lahayn kathar khayrukum maaragtay, haddiiba maaragtay intaasba maaragtay baaba maaragtay farda kula carar ugu noqotay. Marka waxaan u jeedaa yacni marka la leeyahay baarlamaanku wuxuu ka socon layahay xaggiisa, waxaa caan noqotay dowladdu dastuur ma rabto ayaa lagu hadaqaa meel walba maca ajnabiga. Marka la leeyahay yani dowladda Soomaaliya maca kuwa dowladahaas oo dhan dee lasoo maray dastuur ma rab, marka la leeyahay dowladdu waxay ka koobantaa xeer dejin oo baarlamaanka ah iyo fulin. Baarlamaanka markay timaado, annagu markaan nahay yani muxuu ahaa guddiyadii gacanta ku hayo xogogaalka ahaa, waxaan rabnaa yani waxaan si cad inaan maaragtay muxuu ahaa hoosta uga xariiqno, maadaama hadda waqti la gunaanadayo oo maaragtay ay tahay in aan baarlamaanka oo dhan lahayn maaragtay eedda. Baarlamaanku laba aqal buu noqday nasiib wanaag mudaxileedan labada aqal. Aqalka sare yani waxaanu qabnaa in aan wax ku baaqday oo maaragtay muxuu ahaa waajib oo dastuurka ku saabsan inayan jirin, ama hadday jiraan maaragtay ay aada u yar yihiin. Waxaan qabnaa inuu aada u geliyey maaragtay muxuu ahaa dadaal in muxuu ahaa hawshaas ah dib u eegista dastuurka in la wado, ahamiyadda ay leedahay yani in la siiyo. Marka waana taastii aan ku bilaabay maarata hadalka oo aan lahaa waxaanu muxuu ahaa waa ugu abaalhaynaa waana uga mahad celinaynaa aqalka sare iyo guddoonkiisa. Mana muxuu ahaa hadalkana sababtaa awgeed ku dheeraan mayno, ku dheeraan mayo anigu kolleyba oo bilaabay maaragtay muxuu ahaa hadalka, annaga oo labada guddi dabcan oo guddiga baarlamaanka ee la socodka oo labada aqal ka kooban iyo guddigan madaxa bannaan, waxa weeye waa laba hay'adood oo mataana ah oo si iskaashi iyo muxuu ahaa isbahaysi ah iyo walaalnimo u wada shaqeeya weeye. Mahadcelintana waxaan jeclahay anigu magaca guddiga madaxa bannaan markaan ku hadlayo oo la joogo hadda waqti wax la diiwaan gelinayo oo waxyaalo ay dhammaanayaan, xiriir kala wareegayaan, waxa aan jeclahay inaan muxuu ahaa hoosta ka xariiqo guddiga madaxa bannaan ahaan inaan abaal weyn u hayno iyo mahadcelin saaxiibada iyo guddiga la socodka ee baarlamaanka. Aad iyo aad aanu maaragtay muxuu ahaa ugaga mahadcelinayno wada shaqayntii walaalnimo iyo xilkasnimo oo ay maaragtay aan kusoo wada shaqaynaynay iyo muxuu ahaa xilka yani sida mintidnimada oo ay xilka isaga saareen hawshan oo intii looga baahnaa iyo maaragtay in kasii badan ay muxuu ahaa dadaalayeen.